Okay, soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa sheekooyin cajiib ah ayaan rabaa inaad ila daawataan. Okay, waxaan ku bilaabeynaa sheekada ugu horeysa ayaan ku bilaabi doonaa. Ayaan rabaa inaad micnaha ila aragtaan sidii ay wax u jiraan. Okay, noo soo qabo. Horta waxaan leeyahay, mataqaana, gabar meeshaan micnaha horta waxaa maqli jira, mataqaanaa, waalidkaada waalid fiican Ilaahay ha kaaga dhigo. Hadduu mar waalidkaada noqdo waalid aan xishooheynin, isqajaan, diini, iimaan midna aan lahayn, hadduu kaa noqdo horta waa eber, ma fahanti? Gabar hoo Soomaali ah iyadii wiil ayaa isla hadlaa. Kolley habeen hore ayaa arkayay videokeeda. Haba ahaata muxume, adiga waxayba ku duceeysay bay leedahay: hadduu yaarkeyga micnaha oo Ilaahay iiga dhigi lahay micnaha khaniis, micnaha ani waxaanba ahaa lahay qofta dunida ugu nasiib badan. Nasiibkaas maan leeyahay ababa ay ku jirtaa. Waxaa maqli jiray qofuu Ilaahay iimaan ka qaaday xaalkeeda saas waa leedahay. Ilan qoftaas asalkeeda hore waxay ahayd qof astuna ay ahaan jirta, laakiin wax diin iyo iimaan maanta ay leedahay male. Maanta been kuu sheegi ma qangaalnimada ku dhashtay ayaa iyada dhaamo. Okay, kole horta qofkii waalidkiis noqday ayaa nasiib darraday, ma fahanti? Nasiib darro ay ku dhacday. Okay, kaas meesha aan ugu gudubno. Horta waxaan arki jiray micnaha xaafad, micnaha guri oo laga dhisto, xaafado laga dhisay arki jiray. Yaar meeshaana wuxuu oo gurigiisa oo ka dhistay laamiga kale bartankiisa, labada dhinac waxaa ka maraayo laba laami ayaa ka maraayo. Kolle qofkan waddankan, kolle dhulkan inuu micnaha oo baneeyo inuu diiday ayaa umaleeyaha, ma fahanti? Kolle ma aqaano in uu diiday in kale ma aqaano, laakiin labada dhinac waxaa ka maraayo laba dhinac laba laamiga waxaa ka maraysa inaba caadi ahayn. Haba ka maraan ma xumee, meesha ayuu guri ka dhistay. Okay, kaas meeshaan ugu gudubno, aan ka gudubno. Waxaan tegi doonaa, ayaan idin tusi doonaa sawir, kor ayaan soo saari doonaa. Kolle gabar oo Soomaali waaye, way labisan tahay. Kolle Soomaali waa taqaanaa umaleha, wixii xunba Soomaali iyadu waaba aragtaa. Isha saddexaad oo Soomaali ayaa lagu arkay, faaraa lagu qabtay, caloole waxay u deysatay tin camal, ma fahanti? Waxaa maqla jira hebel tinay deysataa maqla jira, laakiin caloolay deysatay. Okay, kaas meesha aan ugu gudubno. Horta waxyaala badan waxaad arkaysaa social media la isla dhex maraayo. Video meeshaana kole sawira ayaan ka qaaday, macnaha video inaan soo qaatay ayaan diiday. Sawirka aan soo qaaday waxay tahay hal saako ayaa laba qofood hal sawir ay ku galeen. Qoftaana sawir ku gashay, way siibtay, qofta kale ayaa gashay. Kolley waad arki doontiin, kore ayaan soo saari doonaa. Okay, meeshaan waxaan ugu mahad ayaan ugu hambaleeyaa walaashay Cayuun Qurux. Waxaan leeyahay guurkan guurkii lagu faa'iido Ilaahay ha kaaga dhigo, ma fahanti? Okay, kaas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa sideedaba wiil meeshaan kolley ma aqaano, mar walba wuxuu dhahaa micnaha dadka taraaglada kudhig oo soo ku dhega ayaa la arkaa oo dhahayo: idinka shaqa ayaa jirtiin, lacagta taraaga aad kasoo shaqeysaan ayaan ininka inta u fadhiyaa, ayaan guriga u fadhiyaa. Okay, kolley message ayaa wiil usoo qoray, asi iyo wiilkaas sawirkooda kor ayaan soo saari doonaa. Okay, horta waxaa maqli jiray qof walba horta wuxuu rabo ha noqdo, qof walba horta wuxuu rabo ha noqdo, asaaba noqdo, soo maaha? Laakiin midada labaad, gabdhaheena Soomaaliya waxaad umalaysaa, mataqaanaa, shayga waa xun yaha la dhaho ayay iyaga aadaan. Kolley qofka u dhashta waaba u dhashta wadankaas oo macnaha qaabkaas u dhashta, laakiin adoo sharafta diinki aabbahaada, hooyadaada, awowgaada, abkaada ab ay ahayn dad muslimiina oo saafi ah, haddaad adiga ka tihiin oo aad soo xirato oo macnaha oo Christian ah, oo haddii kuwa Christian gala aad dhehaysid, ilan jaahil matid, qof Ilaahay cilmi bare ayaa tahay. Ahayn ehelkaada dhan, hooyadaada gaal ma ahayn, aabahaada gaal ma ahayn. Kolley waad arki doontiin gabartaas, kor ayaan soo saari doonaa. Kolley ma aqaan uun wixii laga sheegay. Dad badan waxaad arkaysaa hooyaday aabbahay way qaldanayaan dhahayn, micnaha hooyaday aabbahay micnaha waxaan adi waxyaala micnaha ayaga iska dhaadhiciyeen waa. Kolley wuxuu Ilaahay, qofuu Ilaahay meel u wato, qof horta Ilaahay meel u wato cid celi karta male, ma fahanti? Kolley waalidkeeda ma xumeene ee iyada xumaatada aabe. Horta waalidkeeda wuxuu ahaa horta asaa eh wanaaggii micnaha.
Muslimnimada horta asay anfacaysaa. Adiga bahili maxaa u socoteeda la iska rabaa. Kole ma aqaan, midna ha tiraaho macnaha wiilkii duqanis naqan lahay, macnaha aan waaba ku farxi lahay. Midna ha soo xirata katiin, kole meel wuu cadaabayo. Kole horta waxaa ogaataa Ilaahay hore u sheego macnaha naar iyo janabo macnaha ka tagno. Okay, horta walaashay Cayuuni horta way aroostay, maasha Allah, laakiin arooska ay aroostay koley dad dhaliila ayaan arkay. Laba wiil ayaa kor waxay kusoo qoreen kole macnaha nikaaxid iyo waxaas inay ka sheekeeyaan aan maleha.
200 oo kiilogaraam oo dahab iyo weliba xajka.
iyo Ka sheekeeyaan.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Laakiin sawirkooda ayaan kor idin saari doonaa. Sariir hoosteeda ay galeen, waxay taagan yihiin intaas intaad aan diib lahayn. Kole horta waxaad ogaataan Cayuuni Qurux way u qalantaa 100%, been ku sheegma. 200 aa kadloosa Cayuuni Qurux 500 oo garaan, 500 oo garaan haddii laga dhiibataa, absolute gabdhaheena Soomaaliya way u qalmaan, taas xaqiiqa waay, ma fahanti? Ninka diidooyo wasay u taallaa, laakiin gabdhaheena Soomaaliya way u qalmaan, sharaf, cizi intuba way leeyihin. Okay, taas meeshaan uu gudbo. Mideeda labaad, waxaad ogaataa dad badanaa jira yaar meeshaan raashina waxaa loo cunayaa, maxaa kaa galay? Waxaa umalaysaa ninkan in lasoo deeyey oo hadda iyo kow micnaa weligiis meel raashina inuu micnaa oo arkana u qabtaa. Okay, kaas meesha ana ugu gudubno. Yaar meeshaana way qusulsi, waxaa umaleeyaa tacsiya inay gashaa u qabo, mafahanti? Tacsiya inay gashay aan u qabobo. Waxaa umalaysaa mataqaanaa tacsiya inay gashay aaba umalaysaa. Waaba uu hoyaa aniga babababa ileen malaay lasoo raqiisii bis oo ka sheekeeya, malaay soo raqiisi bis oo ka sheekeeya, ma fahanti? Waa midaan la yaabo. Okay, aan ka tagna taas. Horta waxaad ogaataa qof walba waxaa u fiican, qof walba waxaa u fiican mataqaanaa in micnaha sharaftiisa iyo cizadiisa ayaa u run. Okay, maanta video waxaan leeyahay asxaabteyda intaas ayaan video noo okay ahaa, ma fahanteen? Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qaba inuu caafimaad qabo. Please, waa idin baryayaa, iskaraab noo saara inta ku jirto wayba ku jirto, inta aan ku jirno waxaa leeyahay iskaraab noo saara. Walaal qaali, soo dhawaad. Inta ku jirtona waxaan leeyahay iska share dhaha, asxaabtiin la wadaaga. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qaba inuu caafimaad qabo.